Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. This is Sara Siraad, waa walaasheen Umu Muna. Walaalayaal, caawo waxaan idinla share garaynayaa oo aan idinla wadaagayaa, haddii Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, hal mataqaanaa ingredient oo aad iyo aad ugu wanaagsan ama u fiican ama u caawisa walaalaha raadinaya dhalmada ama ay ka yaraatay dhalmada, da-day doonaanba ha ku jiraane, oo ugxantooda ay daciiftay. Ayay waxay u leedahay recipe-gan in ay qaataan caawinaad ay siin kartaa oo kor ugu qaadi kartaa waxyaabihii uu jirkooda u baahnaa in ay usoo buuxiso. Isla mar ahaantaasna gabadhaas uu Allah subxaanahu watacaala ama wiilkaasba, rag iyo dumar labadaba, mataqaanaa waa arrin ka caawini karta, qaab u kordhinaya ama awood u siinayo in haddii Allah subxaanahu watacaala uu ku irsaaqo ay helaan ubad kheyr qaba, in ay helaan ugu saacidayo. Haddaba waxa ay ka kooban tahay ingredientkan, waxa uu ka kooban yahay ashyaa caam ah oo aad iyo aad aad u wada taqaanaan, balse aan jeclaystay in aan walaalahaas aan la share gareeyo ama aan idinla wadaago. Sheeyadaas waxaa ka mid ah, waxaad soo qaadanaysaa qaado malab ah, oo malabkaasi ha ahaado malab organic ah oo ah mataqaanaa saafi ah ha ahaado, meeshaa doontidba aad joogtide. Qaado malab ah oo qaadada wax lagu cuno ah, qaadooyinka yaryar sida sawirka ka muuqataba oo ah cinnamon powder oo ah qorfaha shiidan ah, intaas yar oo qorfaha shiidan oo cabiraadeedu intaa ay la eg tahay. Iyo waxaan dhaladan idinla wadaagay leh bahasha ee wax lagu dhibciyo, 10 dhibcood oo ah xabad sowdada saliideeda ayaa ah talooyinka qaar ay bixiyaan dadka ku taxaluuqa ama dhakhaatiirta ku taxaluuqda kor u qaadista hormoonada qofka ka saacida in uu mataqa u fududeeya ama awood u geliya dhalmada ruuxa ay ka daciiftay. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Waxay kale oo mataqaanaa xabad sowdada iyo malabka iyo qorfaha marka la isku daro, waxay kale oo saxaysaa xaydka gabdhaha uu ka qaldan yahay ayay mataqaanaa ay u saxaysaa. Isla mar ahaantaasna hormoonkooda ayay zaa-id iyo zaa-id ay u saacidaysaa oo ay u xoog badnaynaysaa. Marka biidnillaahi baari, walaal walba oo Soomaaliyeed oo ubad raadinayo, Allah subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku irsaaqo ubad khayr qaba oo saalixiin ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.